Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wsala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed. Walaalayaal, kusoo dhowaada tacliim online. Sidee looga faa'iideysan karaa tacliim online? Qof walba wuxuu leeyahay waxbarasho online inaan bartaan rabaa. Tacliimta markay tahay online, nidaamay leedahay. Nidaamkaas ama qaabkaas qofka sideesu tacliim online soo uga faa'iideysan karaa, maxaa laga rabaa? Waa maxay tacliim online? Waa waxbarasho fudud oo horumarsan una suurtagelinayso ardayga waxbarasho asigoo meeshiisa joogo. Tacliim online sideedaba waxaa la dhahaa waxbarasho sahlan oo fudud oo qofka u suurtagelinayso asigoo meelihiisa joogo oo iskuul iyo jaamacad iyo rarad iyo dhib galaasyo soo xaadiro dhibkaasoo dhan ka qaadanayn, si fudud oo wax u baran karo asigoo meeshiisa joogo, waxbarasho tayo leh oo hagaagsan. Faa'iidooyinka uu helaayo waxbarashada, faa'iidooyinka uu ka helaayo: lambarka koobaad, waxbarasho fudud. Lambarka labaad, sii wadidda waxbarashada asigoo qofka meeshiisa uu joogo. Lambarka saddexaad, faa'iidooyinka ka mid ah, qarash fudud oo iskalifid lahayn. Qofka baranayo tacliimta online-ka ah faa'iidooyin kala duwan ayuu helayaa, waa haddii sidii la rabay oo saxdaa wax ku barto. Waxbarasho fudud oo meel walba oo joogo oo qofka ka baran karo. Wuxuu ka faa'iidaysaa qofka inuu waxbarashadiisa iyo aqoontiisa sii wato. Wuxuu kaloo qofka ka faa'iidayaa qarashka ama taklifada oo sahlan, liannahu hadduu meel soo aado howlo badanaa laga rabaa, wadamo aadistooda, galaasyo badan xaadiridooda, lacag badanaa ku socoto. Tan waa mid ka sahlan. Aadaabta laga rabo qofka waxbarashada dhiganayo waa in uu usoo jeestaa waxbarashada oo niyad wanaagsan la imaado. Waa in uu usoo jeestaa waxbarashada waxa uu baranayo, niyad wanaagsan oo la imaado. Waa in uu yahay qof madax adkeen una hoggaansamayo waxa loo nidaamiyo. Waa in uu ku dadaalaa waqtigiisa oo wax baranayo. Waa in uu ixtiraamaa macalinkiisa, aanan isla weynaanin. Waa in uu ka fogaadaa fawdada waxbarashada, xooggana saaraa takhasuska gaarka ah oo rabo. Aadaabta ardayga laga rabo waxbarashadan oo online-ka ah, bilaa aadaab haddee tahay waxba kama baranaysid. Qofka marka aadaab oo ku socdo, waxaa jira waxyaaba culammada ay sameeyaan, aadaabu daalibulcilmi la dhaho. Hadduu ardayga daalibulcilmiga aadaab lahayn wax ma baranayo. Sidaasoo kale kutubo badan ay culammada ka qoreen. Marka tan waxaan soo gaabiyey aadaabta laga raba ardayga online-ka wax ka baranayo. Aadaabtaas hadduusan ku sifoobin wax ma faa'iideysanayo. Midda koobaad oo qofka laga rabo waxa weeye waa in uu usoo jeesto waxbarashada, niyadiisana niyo khaalisa oo Ilaahay dartiisa uu ka dhiga waayo. Niyada iyo soo jeeshadada, casiimada, go-aanka waa muhiim. Midda labaad waa inuu yahay qof aan madax adkeen. Dadka qaarkood waa dad madax adag oo khaliid ah, khaliidulqalbi ah, oo hoggaansamaynin shuruudaha iyo wax loo sheega hoggaansamaynin, isla saxan. Qofkaasoo kale waa inuusan qofka ahayn. Waxa loo nidaamiyo oo saan samey la dhaho, samcan wadaacan diyaar waayo oo sameynayo. Midda xigta oo saddexaad waa in uu qofka ku dadaalaa waqtigiisa. Qof oo waqti beerdareeyo ah oo marna xasuusanayo marna iska daaynayo waa inuusan ahayn qofka. Waqtigiisa waa inuu ilaaliyo. Waxaa kaloo laga rabaa lambarka afraad ah in uu ixtiraamo macalinka.
Maamulka iyo macalimiinta inuu ixtiraamo ayaa laga rabaa. Qof aan bilaa ixtiraam lahayn, macalinkiisa iskala weyn, mutakabir ah, faajir ah, qofkaasoo kale wax oon online ama waxbarasho ka faa'iidaya ma jiro. Almutakabir walmustaxyi laa yatacalamaanaya culamada. Qof isla weyn sidiisa wax ma baranayo. Lacag xunoo soo dirayaa qofka aan ku aragnay, lacagtaasoo iskala weyn yahay, waraaway wara edabdaro waay. Qofka waa inuu marka oo macalinkiisa ixtiraamo, ama lacagta ha laga cuno ama yaa laga cuno haddii la rabo. Waa in uu ka fogaado qofka. Lambarka shanaad, fawdo tacliimiya waxa laa jiro. Fawda tacliimiya, fawda tacliimiya waxaa waaye kan maanta kanoo daawanaa, beri mid kaloo daawanaa, meel kaloo galaa. Waa saddex laba wajiilo waa ka badan yahay. 10 wajiilo wax ma barto, marba meel galaya, inta uu ordaaya, markan ka xiisaaya, xiisee keenay. Hal takhasusoo dooranaa, xooguu ka keenaa, waxyaabo badan iskuma furaayo. Fawda tacliimiya waana isku ilaaliyo. Intaas ayaa aadaabta ardayga lagula taliyaa tacliim online markuu raba inuu wax ka barto. Sidee noo lagu soo xiriiri karaa? Lilitisaali bina, sida aad noola soo xiriirtid, tacliim.com waa website, tacliim.com, YouTube Tacliim Media, Gmail tacliim1@gmail.com. Lambarka WhatsAppka ama macalinka lagala soo xiriirayo waa +254 716533701.